Ujeeddadii wafdiga waa la sheegay, laba qodob bay ahayd. Waxay ahayd in laydinka wacyigeliyo xaalufinta deegaanka, gaar ahaan dhuxusha. Ujeeddada waa la sheegay, idinkuna intiinii badneed hadashay, cuqaashii, dumarkii, waxgaradkii, intuba waxay iskaga damareen inay arrintaasi secondary tahay oo aad taageerteen oo aad wax ka qabanaysaan oo dowladda hawshay waddo aad ku taageerteen. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in loo kuur galo xaaladda ay ku sugan tahay deegaankan Ceelal iyo intay xukunto. Baahyo badanna waa soo gudbiseen. Baahiyihiinnii haddaan summarize gareeyo oo aan soo koobo, shan qodob bay ka koobnaayeen. Mid wuxuu ahaa kii waxbarashada oo in iskoolka la ballaadhiyo oo ardayda dugsiga dhexe ay ka baxdo, markay ka baxdo dugsi sare ay hesho intii ay ka saaqidi lahayd ama dhuxul ahayd ama meel kale aadi lahayd. Taasuna mid bay ahayd. Midna waxay ahayd tii caafimaadka oo qodobka labaad oo MCH iyo ambulance iyo shaqaale in lagu soo kordhiyo, iyadoo qodobka labaad buu ahaa. Ta saddexaadna waxay saldhigga booliiska in laydin keeno ciidamo dheeraad oo hawshan la wado kana qayb gala iyo gaadhigii booliiska, iyaduna qodobkii saddexaadba. Qodobka afraadna waxaa waddada in laydin furo isku xidha ilaa badda intaa sheegayseen. Qodobka shanaadna wuxuu ahaa arrinta ku saabsan maxkamadda, maxkamadaha iyo sharciga qodobka ku saabsan buu ahaa. Qodobka lixaadna wuxuu ahaa biyaha. Baahidiinni lixdaa qodob ayaan ku soo koobay. Anigu waxaan idinku matalaa deegaankan, sida la sheegay waxaa igu abaalgudeen inaan codkii ugu badnaa degmada ka helo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin runtii, 100%. Waxa weeye idinkaanu idin matalaa. Annagu waxa weeye haddaanu nahay baarlamaanka inaanu dowladda ku jeegarayno howlaha uu qaranku jideeyey, waa fulintii. Annaguna waxa weeye xeer soo saarid iyo dabagelid dowladda in lagula xisaabto waxay qabato. Anigu waxaan insha Allahu tacaala, wasiiradii deegaanku way joogaan, Shukrina way joogtaa, iyaduna wasiirka deegaanka ugu muhiimsan. Golahaan uga yeedhi doonaa haddii waxaana wax ka qabsoomi doonaan. Mooshin baanu ka keenaynaa, waanu ku wada socno, iyaguna waa ka raalli in shaqadooda lagu monitor gareeyo oo lagu jeegareeyo. Raalli baanu iska wadanay dhammaantay. Qof walba shaqay leeyihin, ninka sharciguna sharcigu leeyahy. Golaheenu wuxuu ka qaybay dalkeenu saddex qaybood: maxkamadda, fulinta wasiirada iyo madaxweynaha, iyo sharci dejinta. Waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala intaasoo dhan maanta idinka idiin timi. Baahi baa sheegteen, in wax laga qabtaa rabtaan, in wasiirada la bartaan baa rabtaan, laakiin ceebiyaan idinku soo noqon. Ceebi idinku iska ilaaliya ceebta. Inta wax wixiinaasoo dhan hal bacaad lagu soo noqon doontaa insha Allahu tacaala. Hadalka waan soo koobi doonaa. Berigii hore dhuxulaysatada halkan waxaan ku arkay geel fara badan, xoolo badan. Dadka maxaystada caydhi baa lagu yaqaanay. Ceeloo dhan macaydh bay wada noqotay? Ceeloo dhan ma wada caydh ba? De haddaba ninka caydha sakadana siiya, dhuxushana ka joojiya iyo xoolaha iyo ari u sameeya. Taasuna waa taa. Aad iyo aad baa u mahadsantay insha Allahu tacaala. Waxaan filayaa xildhibaankii koowaad ee deegaanka ka soo horjeeday ee idiin yimaadaanahay. Galaangal badan baanu leenahay, wasiirada saaxiib baanu nahay, wixiina waxbaanu ka qaban doonaa. Ama waad i tirsan doontaan 5taas sano, ama de nin magaciisa loolaba noqon doontaan insha Allahu tacala. Saasaynoo ballana.